Weli ma isweydiisay maxay tahay sababta ay diyaaradaha weli u isticmaalaan albaabada gacanta lagu furo halkii ay isticmaali lahaayeen albaabo si awtomaatig ah isku xira iskuna fura? Arrintan waa arrin si toos ah ula xiriirta badbaado, kalsooni iyo xakamaynta xaaladaha degdegga ah. Markay diyaaradda degto ama ay ku timaado xaalad degdeg ah, nidaamyada korontada ama kuwa awtomaatiga ah mararka qaar way istaagi karaan ama shaqadooda ayaa lumi karta, taasoo khatar gelin karta furitaanka albaabada. Albaabada gacanta lagu furo waxay awood siinayaan shaqaalaha iyo rakaabka inay mar walba awood u leeyihiin inay albaabka furi karaan, xitaa haddii ay jirto cillad farsamo, dab ama shil culus. Sidoo kale, albaabadan waa kuwo sahlan, adkaysi badan oo dayactirkooduna uu yar yahay, taasoo yareynaysa halista fashilka. Ugu dambayn, xeerarka caalamiga ah ee duulista hawada ayaa si adag u adkeeyay in albaabada diyaaradaha ay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo xaalad kasta. Taasina waa sababta farsamada gacanta weli loogu kalsoon yahay xilligan tiknoolajiyadda ay marayso halkii ugu dambeysay.